Gabadh baa dowladda shaqo u doonanaysa.
Waa gartay.
Gabadhii markay dowladda shaqo u doonato, ina adeerkeed bay u socotaa oo wasiir ah ama xildhibaan ah. Ina adeerkeed gabadha wuxuuba ku leeyahayba, ama SIM one-ka isii ama SIM two-ga isii, shaqadana subaxan ku geynayaa. Oo gabadhiiba wuxuu rabaa inuu jidhkeeda ka ganacsado oo uu ka sinaysto. Arrinta aniga garan waaye waxay tahay intaas oo qof
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa fiidiyoha ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-kiina si naxariis la noogu saarta, video inaad like inoo saarta. Bal muuqaaladan kula wadaaga.
No, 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 no.
Sina.
No, no.
Wareejinayna.
Ha isdhegeysano.
Maadaama
Ha isdhegeysano. Wax real life oo saxan ka hadlaynaa, si fiican ha laisu dhegeysto.
Wallaahi wuxuu sheegaya waxaa ka jira, sug ha dhameeyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dhamayso, Xuseen, dhamayso.
Dhamayso, waa kuu jawaabaynaa.
Dulman baan u hadlayaa maanta.
Xuseenow.
Dulman baa maanta u hadlayaa.
Dhegeyso.
Annaga waa kuu jawaabaynaa, Xuseenow, dhamayso.
Haye, dhamayso.
Haye dee.
Haye, dhamayso.
Aan dhamaysanayna.
Dhamayso.
Arnowkaadii dad baa xaqooda ka hadlaynaa, hadalkan lagu xan.
Ha dhamaystay, dhaaf adeeg.
Dhamayso.
Gabadhii markay dowladda shaqo u doonato, adeerkeed oo wasiira ama xildhibaana wuxuu leeyahay, Jidhkaaga isii, ama SIM one-ka isii ama SIM two-ga isii.
Sheekh dhah.
Waa ina adeerkeed, waa wasiirkeedii, waa xildhibaankeedii. Waxaa arkaysaa gabadh isbitaal ka shaqaysa oo 7 bilood dhaqaysay oo qaybta nadaafadda ku qoran oo aan lacagtii la siinin, oo lagu dhahay annagaba isbitaalka 15,000 noogu kiraysan yahay, lacag ma hayno. Gabadh ooyeysa xalay soo wacay, ina adeerkeed baa ku dhahay, SIM one-ka haddaad isiinaynin, two-ga isii. 3 bilood oo kiraa baa gabadha lagu lahaa. Biriya qabiil wuxuu tara ma laha.
Kaa horma.
Qabiil wuxuu tara ma laha.
Tayo.
Su-aasha may waa idinka baxaya su-aasha weydiinaya.
CK, Aan kaa hormaro.
Warkaadi dee, waan ka baxayaa.
Sax.
Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, intaas oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo caana waddanka joogta, maxaa loo waayey hal qof oo arrimaha saxda ee magaalada ka jira ka soo hadla, oo waxaan sirtaa soo qarxiya, oo dadka dulman xaqooda ka hadla? Hal qof maxaa loo waayey?
Magarafoonka.
Waan idinka baxnayo.
Magarafoonka sii saago, one minute aniga aan kusoo koobaaba. Xuseenow, maadaama ay tiri CK waa joogtay, neew aniga markaan Xamar tegey, anoon Xamar ka soo bixin.
Iyo one minute ha ku soo koobina, xaqa ka hadal 10 daqiiqo.
Xaqan ka hadlaa, wallaahi xaqan ka hadlaa. Xamar markaan joogay, kuwin Xaaji soo dhowow saaxib yaalde, 20 qof aa baalka aa share iyo repost dhaha, 500 aan ku soconaa. Kulligiin saaxib yaal repost taabta, like-tana wada. Thank you. Horta niyo ani markaan joogay Xamar, waxyaabihii aan arkay waan ka hadlay. Anoon soo bixin oon Yurub ku noqon ayaan live soo fadhiistay, waan ka hadlay. Kow waxaa ka mid ahayd, waxaan iri anigu ciyaal Xamar wax la dhahaan aqiinay, horta waa dhammaatay ciyaal Xamar dambo. Xamar qabyaaladay baratay. Anoon cidna kala gabanaynin oo wixii aan arkay oo lilaahida ka hadlaayo, Ilaahu qabiilkan ka dhashaba ha ku jiraane, ayaan qodobkaas ka hadlay. Qodobka ugu horeeya arku ahaa in Xamar ay qabyaalad baratay. Waa kow. Macnaha dhowaana iska waa iska socday. Marka dagaalka dhaca kabacdi, aniga naftirkeyga waxaa lagu dhahaa iska soconay oo adeer meeshaan nin qabyaaladay noqotay. Kow. Talabaadaan arkay, dhalinyarada shaqeeya waxaa u badan dumarka.
Gaas mindiyaha.
Hadalkeyga u fiirsayaa. Dhalinyarada shaqeyso saaga Xamar waa isku soo aragnay. Saaxiibkey laba mar waa is aragnay. Xamar wuu ku nool yahay, aniga waa ku dhashay, familkeyga weli ku nool. Tiro saddex maraan tegey Xamar. Waxa shaqeeyo horta gabdho yaryara u badan. Gabdhahaas yaryar ee shaqeeyo, meelaha ay ka shaqeeyaan badanaa waxaa waaye goobaha maqaaxiyaha ah. Weliba Xamar hadda way hormartay. Maqaaxiyo qaar waxaa jiro xitaa xilli dambe laga shaqeeyo aa jiro. Waxaa jiro meelo cuntooyinka macmacaanka iyo lagu gado ayagana oo maqaayadaha waaweyn ah ahayn oo maqaayadaha fudud ah. Waa hasaaba maana odayga waa hasaaba. Gabdhaha isbaraneynaa. Gabdho waxaa jiray aan bartay oon saaxiib noqonay oon la saaxiibay oon iswareysanay oo shaqaynayay. Allihii Ilaahay baan ku dhaaranayaa, gabdhahaas waxa mushaar ahaan loo siiyey markay ii sheegeen waa qaracmay. Waxaan ku dhahay, hell no, mas intaad subaxdii gashaan oo lugaha idin gorraana, habeenka intaad soo baxdaan, aa waxa hadda ii sheegaysa mushaar ahaan lagu siinaa. Gabadha habeenka ugu horeysa ii sheegaysa waa aamini waa. Gabadh labaadaan bartay waa ii sheegtay, gabar saddexaadaa ii sheegtay. Horta gabdhaha shaqooyinka shaqeeya kambaniyaasha Xamar.
maaragtay hadda ka howlgalo u shaqeeya, dhiigooda caadi loo miiranayaa. Fariina halkaa uga diraa qodobkaas anoon cidna kala tashanayno. Wallahi dhiig kusoo arkay. Ilaahay ka baqa, gabdhahaas idiin shaqeynaayo 6da subaxnimo to 6da maqribnimo, qaar duurka intay soo galaan 9 saxbinimo ka baxaayo. Bilaa calaykum, mushaharka u kordhiya. Qof maanta dhan kuu taagnaay $40, $50, $60, maanta dhan kuu taagnaay. Yurub qofka markii uu shaqeeyo subaxdii ilaa duhurkii wuxuu qaataa ku dhawaad 2000. Haddii uu galabti uu habeenkii saacad yar ugu daro waa 3000 ku dhowaad. Hadduu habeen shaqeynayo Kumaba jirtaba.
CK ka bax.
Qodobkaasaa ani arkay. Qodobkan kale aad sheegaysid, aad dhehaysid gabdhaha marka la shaqo gelinaayo shitada isiyaa la dhahaa, waxaas meel kasta ka jiraan. Youtuberada sameeyabe, youtuberada ma arkino gabdho badan oo dacwoonaya arkay ani xilliga aniga ahaa xilligayga.
Maya, maya CK.
Aan hadlo, Xuseenow, Aan galo.
Kastay ka jiraan intaa dhahdid caadi ha ka dhigan macnaha.
Aan galo, CK waa mahadsan tahay.
Ninkan hadda beelees jalil maane style wuu dooran lahaa, moogtahay.
Anigu waa caadi, anu gobol baan la sheekaystaa, ceeb maaha.
Laakiin hadduu Xamar ka tago oo Nairobi tago, wuu ku dhahayaa Style waa rabaa.
Aniga gobol baan la sheekaystaa, Daahir, ma ceeb baa? Walana style marre fusta ii soo riixin.
Soo adiga dhaa style ay babe waa ku jecel adiga dhaa.
Waa kaas.
Muuqaal baa hayaani.
Warkaas deede Daahir Cali Saada naga daa. Warkaa mahaya.
Maya.
Daar waa been.
Ninka Ninka Mandela dhegeyso.
Daar waa been.
Berinta video dilahay gabadha macaan, video dilahay gabar ma intaa beela iskaasa ka hora, beela ka hor miya?
Video soo ka hayaani.
Ha.
Ma ana hadda beela waan soo soconaa.
Adoo intaa u haysto, adoo intaa u haysto, dhegeyso.
Waraa fusto weeye. Aga aga war fustoygayga daaya.
Adoo intaa u haysto, adoo intaa u haysto dhahaya.
May, may, may.
Saahiday alla babe. Adoo dhahaya waa kaa haya muuqaalkaas. Weliba adaa share ii soo dhahaya. Sharetaas waa kaa haya.
Maya, beela ka hor miya markaas samaynaysid berisi inta beela iskaasa ka hor miya? Mawaag ku cusbay TikTok ah ya.
Yaa shaashadday garaaca.
Qadkii baa ka istaagay gabar marka arrinta la sheegay, arrinta xitaa qadka
Qadka ma ka istaageen adeer? Qadka ma ka istaageen?
Ha.
Khadkii baa iga xun.
Xaaladdu adkaatay. Dal xaaladdu adkaatay.
Oo ilwada dhamay.
Dhegeysa, may maqashiin?
Ha.
Okay. Daahir Cali Sow iyo Mandela.
Ha.
Mandela, adig buuq baa iska abuuranaysaa, wax kuu dhex jira male. Adeer Daahirna fustooyinkayga daaya. Allah ka Allah style ma shukaansan, weligiina shukaansan maayo.
Maya, marka aad dhahayso video Mandela waa hayaa.
Maadiga saas dhahay.
Video Mandela uu sheegayo ma intaa beela maafiya iskukaasa ka hora?
Ha, may beela intays jeclaayeen.
Aduma ilmaha yaroo 16 jirkaa dhegeysanaysaa?
War habeenkii war maxay jabartari miyay dhegeyso?
Maya, hadda waa video waan hayaa, shid ma dhaha, shid ma dhaha.
Ha shidan hadda, shidan.
16 jir baa dhegeysanaysaa Daahir, naga daa. Daahir saa ka weynayda, naga daa.
Adeer ha shidin.
Ugu xun.
Maxamedow, ayaan Cabdiraxmaan soo qabo.
Adigu nin rag ah.
Ayaan Maxamedow, ayaan Cabdiraxmaan soo qabay leedahay.
Walaal, cidna ma qabanaya walaal, ma iska bixi walaal, ma ku saara adiga.
May Maxamed, may.
Ma ku saara adiga.
Maxamed, may, gacanta xanuunaysa.
Walaal, waa maxay aniga qolka iskale may amraysa walaal, ixtiraam ma lihid miya?
Wallahi.
Waxaan ixtiraam ma leh. Waxaasoo kale imka ma aragt ayaa dumarka, waxaasoo kale dumarka lagu furo laga eriyaa. Waxa weeye ninka mama dhegaysanaysiba. Maxaad qolka ka soo fulaysa waaye? Maxay doonaysa? Adiga baa hadlay qolka ku jira xili qofka ii soo saar qolka baa leedahay. Bilaa qofka anaku snacibnay, bilaa anu qofka aana doonayna cid soo saaro. Haye. Caadigaa qaw hadal sheekooyinka dhegayso ama adii kale iska daa.